Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo xalay gaaray magaalada Jiddah ee wadanka Boqortooyada Sacuudiga, ayaa maanta wuxuu kulamo la qaatay boqorka wadanka Sacuudiga. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo boqorka Sacuudiga ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan dalalka Soomaaliya iyo Sacuudiga, wanaajinta xiriirka labada dal, iskaashiga dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha ayaana laga wada hadlay. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay dhammaystirka heshiisya hore u wada galeen dalalka Soomaaliya iyo Sacuudiga, gaar ahaan ballanqaadkii ahaa in Sacuudigu uu Soomaaliya ka caawinayo mashruucyo dib loogu dhisayo. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu mowqif dhexdhexaadnimo waxay ka qaadatay khilaafkii kal hore soo kala dhexgalay wadamada Khaliijka. Boqorka Sacuudiga ayaana madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, u fidiyey casuumaad rasmiya, taasi oo keentay in madaxweynuhu uu gaaro Boqortooyada Sacuudiga. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.